Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, welibana aad iyo aad u cajiiba. Waan hubaa idinka idinka qarsoonaayeen, laakiinse waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo, ayaa hadlay. Arrimo fara badan oo xasaasiyana wuu ka hadlay, welibana bannaanka ayuu keenay. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo dhammaan wixii uu ka hadlay garaadku. Marka koowaadse waxaan ku faraxsanahay in garaadku uu bannaanka keeno waxyaabo fara badan oo hore oo aan anigu idinka digi jiray, laakiinse kuwo fara badan oo aan garanayo comment ku dhiirayaana ay iisoo qori jireen, laakiinse maanta waxaan hubaa inay qacdi adduunka ay ka yeedhay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna cibaadaysatay. Runtii tallaabo cajiiba oo filan waaye ayay qaaday. Nimankii Yuhuudda ahaa meel ay mareen ama jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeen lama hayo. Bal iyagana muuqaal qurux badan ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, mila fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo, ayaa hadlay. Dadku iskama hadlaane, hadalla cajiiba oo weliba sawaariikh ka daran ayuu ku hadlay. Waa halka ay yidhaahdaan hebel wuu cibaadaystay. Runtii arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay, laakiinse anigu waxaan kala soo dhexbaxay saddex arrin oo xasaasiya oo muhiima muuqaaladood. Waxaan rabaa inaan idiin kala dhigdhigo, welibana aan idiin kala qaadqaado. Aan ku horeeyo muuqaalka koowaad, ayna wada daawanno. Waxa uuna ku saabsan yahay, waxa uu sheegay garaadku in ay jiraan ama in laga leexleexanayo inay si toosa u wada hadlaan maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda Puntland.
Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatumo gaadho, ha soo bandhigo.
Waa muuqaalka koowaad ama qodobka koowaad ee xasaasiga ah. Runtii muuqaalkan ama qaybtan garaadku wuu ku garnaqsaday. Wuxuu yidhi dad baa jira ama ka leexleexanaya in si toosa loola fadhiisto dowladda Puntland, welibana si toosa loola hadlo in gobol ka mid ah ay ku soo darto ama ay siiso maamulka Khaatumo, si halkaasi maamul buuxa uu u noqdo, maadaama meel kasta la leeyahay SSC Khaatumoy maamul buuxa ma tihid, marka aad soo buuxsanto oo complete aad soo noqoto nagu soo laabta. Waxaa kale oo uu sii raaciyey ninka intaas wax ka duwan maanta garanaya ama haya, taas oo ah mid ay ku buuxsamayso maamulka SSC Khaatumo, welibana shuruudaha ay ku buuxinayso, fadlan soo dhowow, waataanu u baahannahay aanuna doonano.
Runtii waa garnaqsi cajiiba, laakiinse arrinta ugu muhiimsani waxa weeye in laga leexleexanayo ama laga warwareegayo, xataa waxaa jirta in laga dhuumanayo dowladda Puntland. Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey inaynu wax ku garanno, welibana aynu wax ku fahanno. Haa, anaa huba, waa laga dhudhumanayaa waana laga warwareegayaa, xataa in afka lasoo mariyo ayaa la diidayaa. Waana runtii garaadku haddii wax kala lahayo la kaalaya, aynu ku buuxsamano maamulkeennu maamul dhammaystiran uu ku noqonayo, sidaan hadhowto loo aqoonsanayo. Waayo dowladda federaalk Soomaaliya way kuu sheegtay maamul ma tihid, kuma aqoonsanano, ma buuxsantid. Marka waxaa khasaba inaad Puntland la fadhiisato, la hadasho, la gorgorto, la xaajooto, maadaama laba maamul oo walaalo ah, weliba dad darisa oo walaalo ah aad tihiin. Haddaba anigu waan garanayaa sababta looga warwareegayo iyo weliba cidda ka dambeysa fidnada ee weliba qoriga dabka ah wadata. Aynu usoo laabana haddaba muuqaalka labaad ee xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlay, isaguna waxa uu ku saabsan yahay. Garaadku waxa uu sheegay in ay jiraan dad doonayo in la kala dilo beelaha Harti ee walaalaha ah, gaar ahaan SSC iyo dowladda Puntland, in la kala dilo, laysku diro, kadibna xaggee la aadaya isaga inoo sheegi doona garaadku.
Waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamay shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen. Gruubkan siyaasadeed waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tulweynaha Harti, marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC. Marka labadaa weji lagu guulaysto, waxaa sacab lagu soo dhaweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la
War garaadku waa cibaadaystay, garaadku si toosa ayuu u cibaadaystay. Muuqaalkan waa muuqaalka iigu farxadda miran ee aan maqlo, welibana hadallada ka soo baxaya garaadka afkiisa. Aan idinka dabageeyo sababta aan ugu farxay. Haddaad xasuusataan muuqaaladayda gadaal u raaca, warbixinno fara badan ayaan idinla wadaagi jiray dadka caqabadaha ku ah ama lugaha haya maamulka SSC Khaatumo, weliba siyaasiyiin caana weeyaan, halka ay joogaanna waa la garanayaa. Anaa idin sheegaya, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Runtii marar fara badanoo hore ayaan idinka digay inay dadkaasi ay buuqnaha ay hayaan maamulka SSC Khaatumo. Xataa heer waxay gaadheen xilliyadii doorashadu ay ka socotay dowladda Puntland inay intay lacaga ka qaadaan Muqdisho, markii dowladda federaalku ay si toosa u geyn kari weyda Xamar, in la soo mariyo Laascaanood ay diyaarada ka degto, kadibna halkaas loo gudbiyo. Runtii sababta aan ugu farxay waxa weeye, haddii aad xasuusataan muuqaaladeydana aad dib u raacdaan, niman siyaasiyiina oo kooxa ama guruuba, kuwaas oo boqnaha ama lugaha haya maamulka SSC Khaatumo. Marar fara badanoo hore waa idinla wadaagay inaysan dooneyn jiritaanka maamulka, welibana meel kasta ay ka curyaamiyeen. Runtii garaadku Wuu sheegay tabtii aan idinku sheegi jiray ayuu u sheegay. Hal arrin ayuu sii raaciyay oo uu ku daray. Wuxuu yidhi dadkani waxay doonayaan inay kala dilaan beelaha walaalaha ah ee Harti. Marka la kala dilo, la kala dhinto, la kala faaruqyo, ay kala go'aan, kadibna sacaba lagu soo dhoweeyo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Sina marka loo fiiriyo waa saansaanta hee u muuqata. Haddaba isku soo wada duuduub, muuqaalkii garaadka, warbixinadiisii, arrimihii xasaasiga ahaa markii aad daawatay, iyo saansaanta taagan, iyo sababta dowladda Puntland looga warwareegayo, iyo sababta siyaasiyiin kale ay usoo faragelinayaan, ay wax isu dabamarinayaan, iyo sababta mashaariicda maamulka SSC Khaatumo looga hortaagan yahay, marka aad isu geysato maxaa kuu soo baxaya? Adiguba caqli baad leedahay, commentiga hoose iigu soo reeba. Warbixinteena u dambeysana aan idinla wadaago, iga raallihaada haddii aan ku dheeraaday tii hore. Dowladda dalka Iiraan ayaa haddaba si toosa iyaduna u cibaadaysatay. Muuqaalkan quruxda badan marka koowaad ila daawada. Runtii guul baa ka dhacday. Waxaas madaafiic iyo sawaariikh dhacasa waxaa soo ridaysa dowladda dalka Iiraan. Halkii ayay ku dhacayaan? Caasimadda Talaabiib ayay si toosa ugu dhacayaan. Ma raba inaan magacooda ama aan soo hadal qaado, innaga oo kusoo koobana Yuhuudda, waayo sababtoo ah social mediahii hadda waa laiska ugaadhsanayaa. Qof kasta oo Yuhuudda dhaleecaynaya muuqaalkiisa si toosa ayaa remove lagu sameynayaa, welibana lagu saaraya. Saddex saldhig oo ay lahaayeen Yuhuuddu waxaa ka mid ah hal saldhig oo dowladda dalka Maraykanku ay leedahay. Madaafiic tirabeela ayaa lagu sii daayay. Kadib waxaa khalkhalay qalabkii ay hawada ku sii daayeen, kaas oo ah inuu ka hortago madaafiicda ay ku soo tuurayso dowladda dalka Iiraan. 200 oo xabo, bal kaalay adigu qabo 500 oo xabo. Marba laba marka loo dhiibo, saddex ayaa loo dabamar, 300 ayaa loo dabamarayaa. Sidee ayuu ku qabanayaa? Way khalkhaleen, markii dambena sida roobka ayay ugu soo daateen. Sawirka halkan idinka muuqda ma aha xidigihii cirka ee waa madaafiic ay soo ridayso dowladda dalka Iiraan. Runtii nimankii Yuhuudda ahaa way yaabeen dhammaantood, waxay isku gureen undergroundadii hoose oo ay mar hore ay sii diyaarsadeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan warbixin toosa oo cajiiba idinka soo sameeyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.